Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdiloogi, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu ka hadlay markii ugu horreysay qodobada ka soo baxay heshiiskii dhowaantan ay dalka Jabuuti ku wada gaadheen Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana xogayuu sheegay in qodobada heshiiskaasi oo afar ka kooban dhammaantoodba ay yihiin qaar madmadow badan uu ku duugan yahay, islamarkaasina aan la garan karaynin halka ay ku jihayn doonaan Somaliland, sida uu hadalka u dhigay xogayuhu.
Kuwaa berisanaynu aragnay, waxaan la soconnay in shir Jabuuti uu ka dhacay oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku lahaayeen, oo beesha caalamka iyo dowladda Jabuuti iyo wadamada gobolka qaar ka mid in ay joogeen. Shirkaas sidaynu la soconno, heshiis ka soo baxay oo hore oo layna tusay ma jiro. Saxeexii iyo wixii aynu habeenkii daawanay, sida xaqiiqadu ahayd, waxay ahaayeen minuteskii shirkaa lagu galay oo la saxeexay inay minuteskii shirka ahaayeen. Heshiiskii rasmiga ahaa amaba communiquegii shirarka marka la galo lasoo saaro waa communiquega ilaa xalay saacadihii dambe ilaa saaka ina soo gaadhay. Marka fursad hore oo may jirin wax lagaga yidhaahdo, laakiin maadaama maanta communiquegii dayna hor yaallo, waxa furan fursad wax lagaga yidhaahdo. Waxaan is leeyahay communiquega qofku markuu akhriyo, su-aalo fara badan fara badan baa maskaxdiisa soo gelaya oo u baahan inay xukuumaddu dadka si fiican uga shaafi yeesho oo ay uga hadasho. Afar qodob oo waaweyn buu heshiisku amaba communiquegu uu ka hadlayaa. Afartaa qodob markaa waa inaynu isweydiina halkay inagu wadaan, inagu riixayaan, inagu liidhgaraynayaan, macnahooda iyo nuxurkoodu muxuu yahay marka surfaceka sare iyo muuqaalka sare ee kelmadaha laga tago, maxay buu yahay? Markaa su-aasha koowaad ee imanaysaaba waxa weeyaan, shirka waxaynu ogeynu 18-kii bisha soo dhammaaday. Shirkii 18-kii bisha soo dhammaaday, maxaa 22-kii bisha soo saaray communiquegiisii? Ma WhatsAppka lagu sii xidhiidhayay? Ma wadahadalla aynaan ogeyn baa socday? Maxaa la qarinayay? Maxaa la qoosheeyey? Mise dabaaldegii iyo guulbeenaadkii la doonayay in laynoo sawiro ayaa dib looga dhigayay xaqiiqadu marka ay soo baxdo, oo dadkan ayaa dad la bartay oo dee la fahmay oo la daraaseeyey ah? Taasi waa su-aasha koowaad ee u baahan inay xukuumaddu ka jawaabto oo, maxaan ku dhahdaa, ay mar labaad madaxweynuhu gaadhiga usoo koro. Arrinta labaad ee iyaduna arrimaha u baahan in laga hadlo ee laga jawaabo waxaa ka mid a afar wax baa la yidhi waa laga hadlaya oo meesha lagaga hadlay. Mid waa arrimaha maamulka hawada, midna waxa weeyaan arrimaha dhaqaalaha, midna waxa weeyaan arrimaha isdhexgalka. Isdhexgalka, ereygaa aada u dhegeysta, isdhexgalka maxay macnaha dhadhamiya oo macno noocmaa ayay leedahay? Miyaynu isdhexgelaynaa mise waynu kala guranaynaa? Ujeedada ay madaxweynuhu u tegay iyo wafdigeenu meesha ay u tageen maalintii markii wasiirka howlaha guud, wasiirka Siciid Sulub uu hadlayay, waxa uu ka hadlay oo sheegay in ay qodobkaa diidan yihiin, ay diideen in la isdhex galo. Maxaa maanta qodobkii kusoo daray ee communiquegan hadda laynoo soo saaray kusoo daray? Asalanba haddaad maqashaan federalism waxa la yidhaahdo, qeexitaankiisa iyo macnihiisa rasmiga ah ee uu leeyahay waxa weeyaan in waxna lagula maamulo, waxna Soomaaliya ay gaar u maamusho. Dowladda dhexe ee wadankaasi uu leeyahay, wadanku doona ha noqde, inay wax maamusho, dowladaha ka midka ah ee dowlad goboleedyada ka midka ahina ay wax lala maamulo. Marka waxaa laga hadlayaa dhaqaalihii in la wada maamulo, waxaa laga hadlayaa hawadii in la wada maamulo, ama sidan loo dhigay ha noqoto oo ha noqoto in hawada Somaliland iyo Soomaaliya isku jirta ha la wada maamulo, ama ha noqoto hawadii Somaliland ha la wada maamulo. Waxa weeyaan oo sida wasiirku sheegay uu yidhi khada madbiciya baa dhacay, taasoo de aynu sugayno in dowladdii Jabuuti ay soo cadayso oo aynaan weli haynin. Laakiintiise arrinta muhiimkii waxa weeyaan, maxaa la wada maamulaya? Maxaa kalifaya in la wax wada maamulo? Wadamada dunidaynu naqaano ee wadamadoodii ka go'ay dariiqya noocan oo kalea miyay mareen, mise waa dariiq cusub oo inagu aynu jeexayno? Arrinta marka la leeyahay isu socodka iyo isdhexgalka iyo waxaa la xoojinayaa oo kor loo qaadayaa waxyaabaha aan siyaasiga ahayn, xaaladii baa la caadiyeynaya, waana stepta koowaadee marka wadama la midaynaya la maro. Waa dariiq caalami oo yaallo oo la yaqaano.
Hadalka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa imanaya iyadoo dhowaantan un ahayd markii Somaliland iyo Soomaaliya shirkii ay ku lahaayeen dalka Jabuuti kadib ay soo saareen qodobo afar ka kooban oo maanta un ay shaacisay Somaliland. Waxaase la eegi doonaa maalmaha iyo bilaha soo aadan siday qodobadaasi hirgalaan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Som News TV, Hargeysa.